Deegaanka Biyo-Cadde oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tan iyo markii laga xoreeyey kooxda khawaarijta waxaa laga dareemayaa horumar dhanka arrimaha bulshada ah. Bishii aynu ka soo gudubnay horraanteedii ayaa waxaa la dhagax dhigay iskuul oo maraya meel gebagabe ah, halka maanta laga dhagax dhiga isbitaal. Waxaana isbitaalkaasi si mutadawacnimo ah isugu xilqaamay in deegaankaasi uu u dhiso ganacsade ka soo jeeda deegaanka Biyo-Cadde oo lagu magacaabo Ibraahim Macalin Cali. Munaasabadda dhagax dhigga oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay waxgarad ka soo jeeda deegaanka Biyo-Cadde oo ka mahad celiyey isbitaalka maanta loo dhagax dhigay.
Allah siiye sheekheena Sheekh Ibraahim Macalin Cali, aadaan ugu mahad celinaa isagana maadaama uu noo garto inuu walaas uu noo qabto. Waana nin maaragtay haddii Ilaahay raalli ka noqdo aad maaragtay aan ugu duceeyeyno. Waxaan rajaynaa inta kalena inay ku dayato sheekha oo iyagana wax noo qabtaan.
Waxaan rabnaa oon doonaynaa sidii Sheekh Ibraahim oo kaleentood ummadda oo heer Biyo Cadde u dhalatay inay noo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa wuxuu noo ballan qaaday waaba noo qabsoomeen, wixii kaleentoodna walaal kaleentoodoo saan wax noogu qabto inuu Ilaahayna siiyo.
Maanta farxadda iyo reeraynta ay heer Biyo Cadde haystaan oo ay isbitaal ka weynaay oo Biyo Cadde ku dhagax dhigayaan aan uga soo qayb galna, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygaasaa mahad leh. Waxaan rabnoo kale inaan akhyaarta ka soo qayb gasho u mahad celinno.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Biyo-Cadde Cabdi Goorqaab Cabdi Nagiir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha dastuurka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi.
Sana kabacdi maanta isbitaal oo yeeshay Biyacadda. Biyacaddana marka waxaa waa deegaan weyn oo aye isu hamaajiyey degmo. Insha Allah haddii la yidhaa waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota inay adeega bulshada u dhammaystiranto oo
sii dhiirigelinayo iyadoo lagula dagaalamayo gacan cadowga lagula dagaalamayo.
Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Ibraahim Macalin Cali oo ah qofka muxsinka ah oo ku tabarucay isbitaalka iyo guriga martida in magaaladan uu dhiso.
Ugu dambeyntii munaasabadda dhagaxdhigga isbitaalka Biyo-Cadde laga hirgelinayo ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa wasiir ka tirsan dowladdii hore ahaana wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, iminkana agaasimaha.
Waxaan bogaadinaa una mahad celinaa xaajiga walaalkay Sheekh Ibraahim oo runtii asagu si volunteer ama mutadawacnimo ah u hirgelinaya mashruucan aadka muhiimka u ah bulshada Biyacadde. Waxaa kaloon rabaa inaan bogaadiyo una mahad celiyo hay'adaha ammaanka oo runtii suurtogeliya Allah subxaana wa tacaala ka sokow inuu deegaankan iyo dadkan ka dulqaado kooxihii khawaarijta in muddo ah hagardaamada ku hayay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, deegaanka Biyo-Cadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.